Waxaan ahay chairladyda la doortay ee cusub. Waxaa la igu doortay xafiiska RAS, waxaana i doortay leaderska qaybta dumarka ayaa bannaaneyd. Chairladyda hore way naga dhimatay. Maadaama chairladyda hore ay naga dhimatay, muddo badan buu boosku bannaanaa. Booska aad baa loogu baahnaa. Gabdhihii waxay dhaheen ilaa wa ilaa waa in booskeena naloo buuxiyo. Waxaan ahayn laba gabdhood oo u taagan doorasho, labadooda booska u wada taagan. Booskii waan isu tanaasulay. Gabadha kale Faadumo Cali Abshir baa la dhahaa, way ii tanaasushay walaashay, aad baana ugu mahadnaqahayaa. Haddana anaa chairlady la ii doortay, leaderskaana i doortay, section leaderada.
Noocee yay section leaderada kuu doorteen marka?
Waxay ii doorteen dumarka booskooda maadaama uu bannaanaa oo xaqna ay u leeyihiin leaderska. Leaderska maxaan ku dhahay la yidhi dad qof iska soo dhexqabta. Xafiiska RAS wuxuu yidhi iska soo dhexqabta qof idinka idin matalo oo idinka mid ah. Laba qof baan ahayn, qofkii kaleeta way ii tanaasushay, aniga ayaa la isiiyey.
Waxaana soo gaaray in xerada qaxootiga banaanbax uu ka dhacay looga soo horjoodo doorashadaada. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, banaanbax waxaan ogeyn annaga maalintii aniga la i doortay waxaa jiray banaanbax oo qolo oo dhalashooyinkii caruurta waayey ayaa maxaan ku dhahayay yaa meesha tubnaa. Qoladii oo dooni mayna dhalashada dhalasho la'aanta leh ayay qolo kaleeto oo hadal wadayay soo dhex galeen. Qoladii ayagina waxay leeyihiin dooni mayno dhalasho la'aanta. War kalena waa lagu dhex waday. Mudaaraadku wuxuu ahaa dhalasho la'aan ee ma ahayn aniga doorashadayda.
Qofkii kula tartamaya haddii uu xilka kuu tanaasulay, maxaa keenay in dad kale ay soo baxaan ka soo horjoodo doorashadaada?
Qofkii ii tanaasulay qof sidaydoo kaleeta xaq ule buu ahaa. Qofkii ii tanaasulay qof aniga sidaydoo kaleeta xaq ule buu ahaa doorashada, maxaan ku dhahay, booska oo qof leaders ilaa buu ahaa. Booskana leaders baan ku xaqle maadaama maamadii loo doortay Ilaahay uu muquunsaday, Allah u naxariisto. Leaderska gabdhaha leaderska xaq u lahaa. Qofka ii tanaasulayna leaders buu ahaa, sababtoo booska laba qof ma wada qaada, hal qof unbaa qaadan lahaa. Qofkii Alla u calfay anigu noqdo.
Waa gartay. Ay section leader baad ahayd, inaad chair lady damacdo maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey inaan chair lady aan damco booskii maadaama uu bannaanaa oo booska uu cidlo ahaa, leaderskuna xaq u lahaayeen, inaan u shaqeeyo bulshada oon si cadaalada ugu shaqeeyo oon kaalintii badhnayd aan buuxiyo ayaan damcay.
Waxaad dareentay inaad booskaas ku habboon tahay, wax ka qaban karto?
Aad baan wax ooga qaban karaa haddii Allaha boqorka igu garab galo. Waxaan aad u jeclahay in aan si xaq ah oo cadaalada oo Alla ka cabsi leh aan bulshada ugu shaqeeyo.
Maxaa kuu qorshaysa marka?
Waxaa ii qorshaysan wax allaale iyo wixii waajibaadka i saaran inaan guto.
Bulshada hadda lagu doortay ee aad matalaysa reer Dhagaxley maxaad leedahay ugu dambeyn?
Bulshada reer Dhagaxley maadaama la ii doortay hambalyo fara badan bay ii soo gudbiyeen, aad baan ugu mahadnaqahayaa. Dadkii i doortayna waxay ahaayeen dad 12-ka section ee Dhagaxley ka socdo oo matalo Dhagaxley codkeedii oo dhan wato oo xambaarsan bay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, si fiican oo cadaalad ah oo Alla ka cabsi lehna waan ugu shaqaynaya haddii Ilaahayga boqorka uu ka raali noqdo.